Xildhibaan Sir Gavin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka boqortooyada Ingiriiska ayaa ka hadlay dagaalada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kula jiraan huwanta ka dagaalamaysa xuduudaha bari ee Somaliland. Sidoo kale wuxuu sheegay in la soo gaadhay wakhtigii beesha caalamku ay aqoonsi buuxa u fidin lahayd dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanku hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay Somaliland wakhti xaadirkan u diyaarsan tahay inay aqoonsi buuxda ka hesho caalamka si uga badbaado aafooyinka ka socda qaaradda iyo argagixisada. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi:
It's great to be all together celebrating Somaliland National Day, the rebirth of a nation after it been subjected to terror and tyranny from Somalia. Now it is time to make sure we take that next step. We deliver recognition, we deliver change, and we make sure that the world sees the success that is Somaliland today. Well, what they're doing is they're there to protect the sovereignty, the territorial integrity of Somaliland, and that is right, and that is what any nation would do. But what we want to see is we want to see a dialogue, we want to see peace, and we want to see people coming together, not this fighting and not this division.
Rithwaan Sallebaan Carab.